Asalaamu calaykum waraxmatullah, subax wanaagsan. See leeyahay malafaya? Waxaa u socnaa hadda quraacda. I look very ridiculous, but it is what it is. Waa soo quraacanayna, cuntada caloosha soo buuxsanayna. Oh, förlåt. Jag glömde. Ma cuntaa dalban kartaa bay tiri kulul.
Hadaa extra rabtidna extra ku darsan. Would you like me to coffee to start with? Can we take through? Yes. Yes. Thank you. Cuntada waa ku darsan kartaa yani, laakiin
Okay. Cuntadii waa tanaa, cuntaa ku darsan kartaa baa layidhi kulul matana.
Yeah.
Kuwana camal waa.
Shaah waaye waxaan.
Waxaan.
Iyadaanayto waa qaadan kartaa any.
Waxa shaaxse u yahay walaal, eggs any style. Maxaa
Shaahay.
Waa cuntada kululeed waaye tan aa lagu darsanaya.
Ma akhrinin balse waxay tiri shaaha ku darsan.
Waxa meesha yaalaan soo fiirinaynaa marka hore. Waa kana hadda mawjad meesha musiiga dheeraan badanaa. Xal wixii madaxana xanuujiyo mataga naga keena waa kan. Calaa ayati xaal waa tanaa, waxaana yaala macmacaan. Aniga onda jugulaa halkaas waa jeclahay laba kaasna waa qaada or wax walba waa la qaadaa waalan tahay. Fruit halkaas yaala qaada. Saxankayga bay iga qaadatay. Saxan kalaan doonanayaa. Okay, intaa laga bilaabaa maaqan walaashay wax ka khaldane dhinaca fruitska aad midhe waxaan ma jecla ayadu runtii maba jeclaba waxaas ayadu. So yeah. هذا شغل حرام. Waxaa waaye ujeedin waa bacon iyo sausages. Intana waxaa digira ku jirto, digir marabana hash brown aan rabaa, so hash brown kaasaa qaadana and then I call it good. Meesha kalena waa tana, hada shuqul xaraam. Kana waa kana ujeedin waa turkey, like xalaalna yahay kala ma garana anigan. I don't even like turkey, so it is what it is. And then meeshaan baarka ayaa yaala. By the way, aniga waa idinka idin dhahay digir ma rabi, bahalka iga dhex dhacay digirta oo inaan kasoo saarto waa khasab ay ahayd. But smoked salmon, cream cheese, basal, and then meeshaan waxyaalahan ayaa yaalo. Waa waray cananaaskaas iyo waxaasaan rabaa, and then kiwi, of course kiwi. Maxaa waay shuqul fakrigan walaashay haysta? Maxay waxaas un u qaaday? Ani waxaan idhi fruitska ayadaa qaadaan u malayaa. Ani kolley waan soo buuxsay saxankayga, waa laabanahayaa, saxan fruitsna waa soo qaadanaya. Macmacaankin manaaba keenayba, soo fruitkii macmacaankaas kusoo daray. Ma waalantahay? Saxanka labaad waa kanaa, laba xabo kiwiyaa soo qaatay, calooshaysa noo fadhiisan. Qare bahalkii waa sii qaadan karnaa. Adigan laba xabo iisoo qaadnin le. Calaa ayati xaal.
Waxaan ka wada labada anayto. Had ma fiiqfiiqan.
Ma fiiqfiiqi karo, waqtiga ma hayne.
Maya.
Calaa ayati xaal waa kanaa hadda alxaal. Saxanka koowaad kanaan ka bilaabay aniga, dhandhanaana ka bilaabo waa khasab, and then kanaa lagu xijinaa. Walaashiina fiiri, waa shuqul fakhriyeed. Maxaa saas? She's acting cute, she's acting cute. Iyo kan yariiskay soo qaadatay hal xabo iyo laa ilaha illa Allah. Yes, the difference, the difference, the difference is real.
Anigu noqnoqoshka.
Anigu noqoshka aqaanaa tiri waa laalaabanaa shan tani biris wax.
Kan meel geyso.
Sharaabkii baan ilaaway inaa idin tuso. Sharaabkiina waa kan iyo biyo. It's amazing. Anigu kanaan rabaa, whatever it is, taking this one. Walaashay orange juice ay jeceshahay. Oh, kan waaba cranberry juice waaba ujeedaaba, and then apple. I love apple as well. I don't know what I'm gonna take, but whatever that is. Hadda kasoo baxnay meesha quraacda, viewga maxaa la meesha oo restaurantiga maxaa la dhahaa, maqaaxida saas uu egyahay. Yani ka maqaaxida maqaaxida waa taasa meeshaan saasay u eg tahay. Dee inaba caadi ma ahan. Meeshaas musqulaha ku yaala ma garanayo. Aan soo fiirinaa, bal aan soo fiirino washrooms. Ah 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 ah, malgadanaya barfuunada mise anigu ma garan. Uu musqusha dumarka. Ah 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 ah, waa waree, waa waree, waa waree.
هذا حال الدنيا. Damn. Dabaqa 10aad wey, dabaqa 10aad baynu joognaa, التبنية. Okay, this looks nice. Ooh. This looks nice. This looks nice. Okay, what iga kaxe, iga kaxe. Kabahana raba inaan qaato, you guys. Walaashi waxay leedahay, "Maxaa kaa khaldan?" Laakiin inaan xadaan ma xaditaanna ma aha, ma isticmaali doonaan, way tuuraan. Inaan qaataan raba, maxay idinla tahay? Walaashina waxay leedahay, "Ma are you stupid?" Saan ku iri, "No, I want it, I need it, I love it." Waa very comfortable. Dhulkana ku socotid aad dareemaysa, laakiin dhulka kuma socotid haddana. Bahalkii sharaabkii xalay aan soo gatay, Maymuna, markaad demisay nalka, ma fijeerka ma damay? Yes, nal baa ka daar suma xalay, nal baa ka daaraa. Bedside, bedside. Kii guriga aw, nalka weynaa aw. Yeah, aan isdiyaarinay. Oh, waxay way baratay walaashay. Nalalkii waan daarunay hadda, inaba caadi manihin. Sharaabkii xalay aan soo shubtay oo iga bahalkiyoobay baan hadda iska sii caabiya intaan isdi diyaarinayno. That's the plan. Yes, that's the plan. Ha, kaamiradan ku duubay maanta dhan wasakhay bay ahayd. Calaa ay taxaal, walaal, saasa la ogyahay, waa duruf iyo dayac iyo tarxumaa naga muuqata. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, hadda waxaan suubinaynaa dharkeena feeraysanaynaa, because xoogaa jactadii noqday markay borsada ku jireen. Dharkaa feeraysanaynaa. Muxaadarada mar dhow bilaaban rabtaa, saacad camal 10kii bilaabanaysa. Haddana waxaa waaye, I think, 8:40, something like that. I'm not sure. Anyways, so planka waxaa waa inaan dharkeena feeraysano dhaqso, qabaysano, isdiyaarino, hadhowna aan dee wadada ku qulqulno, fahmaysiin? Taxi baan qaadanayna, insha Allah. So it's gonna be fun. So cabaayadda gashan rabaa idin tusaya. Laa ilaaha illa Allah, maanta dhan aa daldalmay, waa daldalmay, waxbana ma samayn. War cabaayadan gashan rabaa, laa ilaaha illa Allah, cabaayadan gashan rabaa from Jawhara Boutique collectionka ugu dambeeyay soo dirtay aniga buu ku jiraa, ku jiray. So waa kuwana dhar kabaha idin sheegay inaan qaataan rabaa. Walaasha waxay leedahay carar buyar. Anyways, so,
Laakiin waa qashin airportka kula socday.
Airportka rabaa inaan kula socsocdo, because airportka waxaan joogi rabnaa saacad maxay, 7 saacadood baa airportka jooginaa, 7 saacadood. So inaan kabaha ku socsocdaan rabaa, way diidan tahay. Calaa taxaal, dharkayga cambuurkan istiimaraysanaya, waa guduud guduud, waa qurux qurux, waa iska caadi. Steamer badan ba uma baahna, zaaid uma jactadin ba, alxamdulilah. And then walaashii cabaayada waan steamer garaynaya, and then waan isdiyaarinayna, and then waan baxaynaa. That's the plan. Dharkii baan wadaa steamingkii. Cabaayadda zaaid uma jactadsanayn bade, alxamdulilah. Walaashii teedana ma jactadsana bay tiri. So waxaan suubinayaa xijaabkeedaan u suubinayaa, adna khimaarkeygana waa caadi. So yeah, looks good so far. Okay, waan isdiyaariyey. Saa wilo kan hoos dhigaan rabaa bahalka. Nope, aba isawir isawir. Wejigii waa kana, waxay soo mascara marsaday from meel fog iyo lipka aan marsaday, lip gloss. So that's it. Cabaayadan waa idin tusaya. This is how we look. Hoos kasoo bilaw haddaa rabtid, saa kor usoo mar, saa u tusi quruxda. Alxamdulilah, roob ma da'ayo. Alxamdulilah, roob ma da'ayo, laakiin hadduu imaado dalladahena haysanaa. Laakiin hadduu imaado, cabaayadda waxay tahay dheer, so dhulka dhan baan tirtiri doonaa, dhulka dhan baan tirtiri doonaa. Ba khayr, insha Allah. Waa waree, waa waree, waa waree.
Iska soco.
Let's go. Let's go. Look and morning. Thank you. Okay, hadda taxi waan soo raacnay, waana soconaa. Inaba caadi mani. Quruxdaan fiiriya, Ilaah baan ku dhaarshay, inaba caadi maaha. Walaashina way sawireysaa, TikToka igu sawireysaa, because labada waa ku follow garaynaya, TikToka iyo YouTube-ka. So yes.
Hotel adduunyada dhinacaada kale ah baan degnay because walaashay waxay dhahday hotel khataraa rabnaa, laakiin Mid u dhow ma isan dhihin, beenteed waay.
Mid u dhow baan helay.
Mid u dhow baa iray leedahay, mid u dhow ma isan dhihin. Waxaa dhahday mid u dhow aniga qaadi lahaa, laakiin waxay dhahday umagaa kanaa qurux u yaalo, hal habeenna waa jooganaa, so yani hotel fiicanaa qaadana hayaa dhahay. Hotelka fiicnaa waa hotel dhinaca kale ku yaala. Ma fiirinayn aniga adresska, laakiin adduunyada dhinaca kale ku yaala. So taxigan 44 daqiiqo sii soconaya. Afar
Traffic yaraa lagu daray maybe.
Ya, waxaa ku jiro jam, jamkaa lagu daray adhe. Soomaali ku hadal, Soomaaliga baa la ilaawa meel halkana.
Jam maa Soomaali ah?
Jam waa Soomaali.
Waa luqadda wadankan.
Jam dheh adiga wax marka. Jam dheh, Soomaali ku dheh.
Waxa la dhahayo, laakiin waa luqadda.
Gawaarida isdaba tuban jam alla walaa Soomaali marka jooga xataa jamaa ku jira.
Hadii hala dhaho, laakiin xagee laga keenay?
Dee anaga Ingiriish baana gumaystay, dee waan ku haysanaynaa ereyadayna weli, fahmaysaa? But yeah, amaga qurux badanaa.
Kuwalna.
Meeshay muxaadarada ka dhaci laheeda imaanay, you guys. Ma qayna idiin sawiri karo a lot, waa xishoonaya waana baqaya, I don't know. So I don't think inaan idiin sawiri karo too much, but this is how we looking. Waa galaynaa and then hadhow during muxaadarooyinka idiin soo sawiraya insha Allah. So hadhowna caawana waa idiin sharaxaya everything, and yeah, so it's gonna be fun. Wish me luck.
Due to them? No. It reconciles between them. There is no law in the world that reconciles between people. Is, for example, when Allah says, فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Hassan, the founder of Ibn Ashur Center in Quranic Studies, to tell us about the Quran and the coherence of meaning. فليتفضل مشكورا مأجورا.
قال: لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا؟ قال: كذلك أتتك آياتنا. ما جاءتك الآيات؟ بلى جاءتك الآيات. إيش سويت؟ فنسيتها فكذلك اليوم تنسى. خلاص، أنت ألم تسمع الآيات ولا ما سمعتها؟ ألم تسمع الآيات تتلى عليك؟ لكن قلت والله فلان يقول كذا، الشيخ الفلاني يقول كذا، ما أدري مين يقول كذا. خلاص، خلي هؤلاء ينفعونك يوم القيامة.
على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
So how can we be like Umar radiallahu anhu? Because guess what? Umar radiallahu anhu was just a regular human being. He was not a prophet. But the Quran impacted him in such a way that it made him a change maker, a visionary, someone who had big dreams, big ambitions.
Warheeda maanta video waa edit garaynaya kowdhaha, markaasaan waxaan arkay inaanan wax duubin. So hadda waxaan is iri sheeko camal inaan idinkaga sheekeeyo. Sheekooyinkayga waa iska jeceshihiin. So soo fadhiista, koobkeena shaaxa soo qaata, sheekay noqonaysaa because sheekadan waa sheeko dheer, waa sheeko dheer. Maalintaas inkaar baan na heshay, astaqfirullah, laakiin waxay ahayd maalin la arkin oo la maqlin. Okay, ma aqaan wax nagu dhacay, laakiin ba iyo hoog, ba iyo hoog, si kale kuma garataan. Calaa ayyi xaal, waxa ugu dambeeya aan duubay markaa muxaadarada joognay ahayd salaada maqrib aa tukana. Okay, salaad maqrib kadib, Ilaah hadduu kuu ron yahay, waa tukanay. Muxaadarada waa sii socotay, muxaadarada waa iska dhagaysanay. Hadhow labada saac habeenimo meelahaas muxaadarada dhamaatay. Muxaadaradaa dhamaatay, haye hala kala dareero. Dad badan oo i yaqaano from social media, ilaa khira siiyo, baa is aragnay, waa is salaanay, waa isla istaagnay, waa isbaranay. Okay, aniga walaashay marka diyaaradeena waxay baxaysay maalinta xigtay, maalinta Sabti bay ahayd, Axaddii 6dii subaxnimo bay diyaaradda baxaysaa. So waxaa dhahnay sabab aan hodheel u kiraysano oo hodheel u aadno male, because aniga waxaan malaynaya muxaadaradeen 4 saac habeenimo meelahaas dhamaanayso, inaan cunto soo cunno and then hoteelka tag 6 saac habeenimo, seexa wax yar, hadhow ka soo bax airportka aad oo dhinaca kale adduunyada ku yaalo. Waxaas niri hodheel habeen kale waxaa lacag ugu khasaarisiin ma jirto. Okay, ma jirto. Annagana muxaadaradan si kadis ah baan ba u aadnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan aadnay, laakiin ma ahayn wax aan plan garaynaynay isbuucyo oo aan waqti badan iyo lacag badan aan u haynay, ma ahayn. Waxay ahayd a quick thing. Okay, 48 saacadood kasoo laabo. Okay, calaa ayati xaal, gabdhaha isbaranay, laba gabdhood oo kamid ah, waxaan weydiinay: "Abaay macaanay, makhaayad qurux badan oo laga cunteeyo oo la fariisan karo Yani saa u fadhiisana ilaa 4 saac, 4 saac. Hadda waxaa waay 2 saac habeenimo, mogtiin, ilaa 4 saac, 4 saac iyo bar inaan iska fadhiisano. Shantii saacaan kasoo baxno ee cafeteria yar, because weekend waay. Waxaa isdhaanay way furan yihiin meelaha. Caqligeena wuxuuna yiri meelaha way furan yihiin. Haye, ilaa 6 saac, adna 6 saac kadib airportka iska tag, shantaada saacood iska fadhiiso, 6dii subaxnimo diyaaradaada oo baxayso. Plankeena saasuu ahaa. Haye, laba gabdhoodaa weydiina, waxay dhaheen, "Allalalalalalala, annagaa idin hayna makhaayad." Haye, oo khatar ah, oo cuntadooda macaan tahay, oo inaba caadi ahayn, oo hadal karayn, oo hugun karayn, oo dee ba iyo hoogsi kale kuma garataani, inaba caadi ahayn. Haye, hayaa niri annagii farxad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, khatar waaye. Waa kana adresska, inta gala, inta ka baxa, baskaan qaata, baskaan sii qaata, kan sii qaata. Haye, meeshii baan tagnay. Laba bas baan qaadanay, mistrani bas buu ahaa, may, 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 laba bas baan qaadanay. Okay, meeshii baan tagnay, mise meesha waa guryo, meesha waa guryo. Aniga niman waa baqaynaa, because London sheekooyina laga maqlay, yani telefoonkaa lagaa dafayaa iyo cabsi cabsi waaye. Ma ahan wadan amni ah, been ilaaha nacab, wadan amniga ma ahan, cabsi cabsi waaye. Waxaanan bismi Illahi raxmaan raxiim, telefoonka saa u qabo, bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim. Waa soconaa, mise guryaan galaynaa, mise waa meel garo, si kale kuma garataan. War waxay ahayd meel mindhe, the hood, the hood bayna geeyeen. Annagii waa nax, waxaan bismi Illaahi raxmaan raxiim, maxaa khaldan, xaggeed ka soo galay? Waa iska soconay. Markaasaan waxaan aragnay makhaayad ma ahayn, waa meel aad galaysa, cuntadaada dalbanaysaa, waa kasoo baxaysaa. Meel la istaagi karo maba ahan, fadhi iska badaa, fadhi iska badaa, safka ilaa banaanku tuban yahay. Waxa waaye kind of food truck, laakiin food truck ma ahan, waa guri, yani qol waaye, laakiin qolka yaa Alla yaa nafsi laba qof u deeqaa, wax geli kara iyo wax kasoo bixi kara male, waa qol yar. Haye, cuntadii baan fiirina, waxaan ir meeshaa maa noo dambaysa dee cunto inaan gadano waay, makhaayad kale oo aadna ma garanayno. Dhihi makhaayadaan unbay noo sheegeen iyo mid kaloo macmacaana oo reer Soomaaliya leeyihiin oo khatar ahoo inaba caadi ahayn oo macmacaan gadaan oo bababa hababa lanoo faaniyey baan loo sheegay. So annaga markaa Google gareyn, makhaayad waxaa la xirayaa 1da habeenimo, waa wareeg. So waxaan is dhahayna makhaayadan cuntada fariista, iska baashaala, iska cuna, iska fadhiya, ku nasta. Hadhow markuu waktiga dhammaado oo shantii saac oo habeenimo ay marayso, raf cafeteriyada aada oo halkaas fariista oo haddana macmacaankii cuna. 1dii habeenimo marka la xiraayo ka taga oo airportka taga. Plankeena saasuu ahaa. Meeshii baan tagnay, kaamarada iga dhintina mar labaad daare ahayd. Calaa ay taxaal, meeshii baan tagnay, mise waa meesha ba iyo hoogta idiin sheegayay. Okay, meesha marka maxaa ka buuxa? Niman bes, dumar male. Wadada niman baa ka buuxa. Yani waxa waaye 3da saac oo habeenimo. At this point waa soo soconay waqti fiican, 3da saac oo habeenimaa la marayaa, niman unbaa adduunyada ka buuxa. Cabsi cabsi, idinka sayar kuma garta, aniga yar fulay baan ahay, telefoonkan ku dhagay. Saas darteed horta wax u sawiri waayo, waxaa u sawiri waayo ugu badneed waxay ahayd telefoonkaasa ugu dhagnaa. Saas ahay anoo dhan, بكلمات الله التامات من شر ما خلق، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. Cabsi cabsi, fulaynimadii ay igu ogeydeen 10 lagu dhuftay ahayd habeenkaas. Waan baqaya anoo dhan. Cuntadii baan dalbanay. Ninka cuntada wuu ila hadlaya, marmar qaar wuu ila hadlaya, wuxuu leeyahay, "Saucekee rabtaa?" Ana waxaa la ila hadlayaa Maymun baa anis ay leedahay, "Maymun, la hadal dee, ma saucekee rabtaa?" Kaltuuma saa leeyahay, ah ah, ya ha kaas. Haddana wuu ila hadlaya mar labaad, saan leeyahay, "Ila hadlin, ma aqaan waxaa la hadlaysa, anigu waa baqayaa." War ba iyo hoog, si kale kuma garataan, ba iyo hoog. Waa kasoo tagnay, bismillahi raxmaan raxiim, oo soo oranay meesha bus stopka imaano. Okay, waxaas dhahna at this point meesha macmacaankana taga, macmacaankiina ka qaata, airportka taga, halkaas ku cunteeya, halkaas ku nasta, meel kaloo nasasho idinkaga soo horeyso male. Let's go. Haye, baskii baan qaadanay. Meesha lagu dagayaan ku degna. Markii Google Maps aan fiirinayna, mogtahay, meesha lagu dagaayo nagu yiri ku dega baanu ku degnay. Waa xaafado. War yaa Ilaaha yaqaan, magaaladan wadooyin dukaamo leh ma jiraan miya? Xaafado. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabsi cabsi, mugdi. War habeen iiga cabsi badnayd abid ma isoo marin. Walaashiin soo fiirin, xaggee imaanay? Bismillaahi raxmaani raxiim, xaggee imaanay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaasaa meel yariisa cafeteria, meherad yar oo mujuqa dee, mujuqa intaa la eg baa halkaa nooga muuqata.
Bababababa oo u tagnay mise waa maqaayad qurux badan ahayd horta. Cafeteriada inaba caadiya, maasha Allah, inaba caadi ma ahayn, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Reera Soomaaliya iskale baa la yiri. Magaciis muxuu horta? Magaci baa bilaaway. Wixii baan dalbanay, waxaan dalbanay strawberries with chocolate. Oh, I love that. Iyo ilaa hadduu kuu roon yahay, walaashan waxay dalbatay tres leches, bahalka la dhahayo. Waxaa waaye cake saddex caanoo kala duwan. Tres waa saddex caanoo kala duwan baa lagu daraa. Carabta waxay dhahdaa xaliif mukathaf muxalla. Waxa waaye caanaha oo condensed milk, maxaa la dhahaa, caanaha oo fadhiyo oo sokorta inta lagu daro oo kaasaa lagu daraa. Waxaa lagu daraa caano oo kale oo bahalkiya, caano caadiya, waxaas inta isku dardarba ayadoo dhan intay caanay dhex fadhiyaa keega. Waa aragteen yaa, waa taqaaneen kulligeen keeg intuu caano dhex fadhiyo baa mid saddex kala duwan baan soo gadanay, mid chocolate ah, mid kala mid. Waxaa is leenahay airportkii baa idinka soo horreeya, makhaayadii waxba furnayne, halkaas wax ku cuna. Haye, alxamdulilah, wax baan soo gadanay, taxi soo qaadanay, waxaan tagnay airportkii. Haye, waxaani baa iska cunnay, waa iska baashaalnay. Walaashii way seexatay, ani waa soo jeeday saacad kale haluur, anna waan seexday. 5-tii subaxnimo ee walaashii isoo kicisay. Diyaaraddeena goormay baxaysaa? 6-dii subaxnimo. 5-tii subaxnimo isoo kicisay. Maxay ahayd? Inaa boodno, cararno, musqusha hal mar galno, aan geedkeena tagno, soo maha? Halkaas aan ku tukano salaadeena, halkaas aan fadhino ilaa ay diyaaradda baxayso. No, maxaan suubinay? Musqul baan iska galnay oo iska joog joognay oo tartiib oo skin care oo ilkaha cadayso oo iska baashaan oo iska soco oo iska warwareeg. Musqusha ka soo bax oo dukaan baan galnay. Waxaan gadanaynay souvenirs bahal waxay soo derbiga lagu dhadhajiyay waxaas oo Londonna soo xasuusiya. Dukaanka iska gal, iska soo bax. Number baa bilaabay inuu soo waco oo Swedish ah. Xalay muxuu iga rabaa? Xitaa waxaan qofkaan igu soo asbaxay. Waa 6-dii subaxnimo u tahay London, annaga waxay noo tahay 7-dii, 8-da camal. Waxaa yidhi annaga marka annaga waa ilaawsanahay diyaaradeenii inay 6-dii baxaysay iyo inay ba waaba ilaawnayba, waaba ilaawnay. Haye, waa soo orodnay. Telefoonkii mise mar labaad isoo wacay, mise mar saddexaad isoo wacay, mise mar afraad isoo wacay. Ani waa yaabana, yaa waa qofkan? Akhir waa ka qabtay. "Hello, xagee joogtaa?" Lagu dhaha. "Miss, where are you?" I was like, "Excuse me?" Because waa idinka ilaa we checked in, telefoonka waa kasoo galnay, yani waa airportka inaan joogno waan ogyahay, laakiin ma joogno meeshii. Waxaa dhahay, "Miss, where are you?" Waxaa iri, "What do you mean, sir? Who are you?" Markaas wuxuu yiri, "Diyaaraddaas saasaa la diyaarad saasoo lama raaci rabin maanta." Saacaddaa fiiriyay, wallahi wadnaha huqtu iyiri, huqdu iyiri wadnahaas. Markaasaan waxaa iri, Yes, we're coming, we're coming. You have 2 minutes," uu yiri. 2 minutes xagee joognaa annaga dee? Waayo airportka dhinaciisaan joognaa, dhinaca kaleu ka baxaysaa diyaaradda. Albaabkoo lasii xira ayaan tagnay, waa la xiray, ma geli kartaan. Alla murug, subax baa nagu taagneed. Salaad subaxa iska tukan. Waxaan ir wastaciinu bisabri wasalaad. Maxaan suubinaa? Salaad baan tukanay, waa iska fariisanay. Maxaa suubinaa? What can we do? What can we do? Because at this point lacag la-aanna waa jirtaa, hadde lacag la-aanna waa jirtaa, problem baa meesha taagan. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan iri, waxaa la yiri 8 subaxdii, 8 subaxnimo waxaa furmanayaan dadka oo maxaa la dhahaa, meesha oo laga booking garaysan kara mar labaad shirkadda. Haye, meeshaa tagnay 8 subaxnimo. Waxaa dhaheen, "We can't help you. This sounds like a you problem. Adiga xaliyaa," la yiri, "mar labaad adiga booking garayso." Wax aan subin karnaaba iska yar. Diyaaradda xigta waa 8-da habeenimo. Wax aan suubino iyo meel aan iska doonaan garan weynay. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa sayidina. Markaas waxaan joognaa Heathrow. Gatwick aad diyaarad ka baxaysaa 10-kii. Hadda maxaa la marayaa? 8-dii, 10-kii 40 meelahaas. Hadda maxaa la marayaa? 8-dii subaxnimo. Diyaaraddii baa booking garaysanay. Okay, we booked it. Dee waa inay halkaas iskaysaan. Baskii mise baskii wuxuuna wadayaa, subxaan Allah, wuxuuna wadayaa saacad iyo wax. Bas baa jira meesha ka baxa oo dhaqso u socda. Baskii baan ku boodnay. Markaasaan waxaan fiiriyay aniga Google Maps baska intuu nagu qaadanayo, because waqtiguu noo sheegay baska appkiisa haysanaa. Baska appkiisa waqtiguu noo sheegay aan tegi lahayn iyo Google Mapka waqtiguu noo sheegay inaan tegayno waa laba waqti oo kala duwan.
Diyaaradda waxay baxaysaa 10-kii iyo 38 miya maqaamiis 40 iska 10-kii 40. Kan wuxuu noo sheegayaa, appka wuxuu noo sheegaya inaan meesha joogno 10-kii iyo 30, may 10-kii iyo 20. So we have 20 minutes inaan galno diyaaradda, gatekeena waa cararno. Okay, it's good, it's good amount of time. Maya, Google Mapkaan galay, waxaa meesha tegaynaa 10-kii iyo 35 daqiiqo. Laa ilaaha ila Allah. Xagee iska doonaa? Because at this point diyaaraddan waa booking garaysanay. Kan haddayna maanta lacagta noogu dambeysa waay, lacag ma taalo. Ever, ever, okay, ever. Haye, fagataax. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilaahayo, Ilaahayo, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ilaahay meeha qof kaloo aad leedahay markaasoo kale? Marnaba qof kale ma lihid, laakiin markaasaa waxaa kugu soo degayso, yacni Ilaahayow, waxaa waa Ilaahayow kasoo baxaysa qalbiga mugtin. Taasaana ducooyinka ugu fiican waa ducooyinkaas marka Ilaahay u baahan tahay. He's gonna give it to you. Wuu ku siinaya waxaa rabtid nolosha, wuu ku siinaya, because waxaa ka baryaysaa qalbi, waxaa kasoo baryaysaa u baahan. Ilaahayo. Baskii waxaa kasoo degnay iyo bar, 10 daqiiqa haysanaa. Security checka, security checka wuxuu leeyahay, weligay ma ogeyn, maalintaas igu horreysay, weligay uma baahnaanin. Wuxuu leeyahay meel oo fast laga galaya, lacagaa bixinaysaa, dhaqso u maraysaa luuq oo ah. Ma ogeyn, lacagtii baan bixinaya. Gatekeena ba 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 ba. Weligay saas uma ordin, weligay saas uma ordin. Dee ma ihi qof orordo, qof socda xataa ma ihi. Shaqadaas un baan ku socdaa, ma ihi qof socsocda, maba ihiba dee, ma ihi. Alxamdulilah waa tagnay, alxamdulilah waa ka gaarnay. Maalintaas maalin iiga stress badnayd ima soo marin noloshayda, ima soo marin. Walaashay waxaan ku iri, ma aqaana soo xasuustiin videogii hore, London vlog 1, okay? Haddaadan arkin soo daawo. Walaashay iyo aniga waxaan leenahay waxa adduunyada ugu stupidsan, the most stupidest shit ever. Hee, maxaa waaye? Adoo airportka jooga diyaaradda ha kaa tagto. Jees jees intaas ka badan weliga nama soo marin. Ilaahay wuxuu yidhi waa idin tusayaa. 6 saacadood, 6 saac maxaya, 7 saacadood iyo hay hay mindhe 8 saacadoodba baa airportka joognay. Diyaaradeenan waa naga tagtay. Weligay diyaarad igama tegin intaa noolaa abid. Maalintaas anoo airportka seexday, dee airportkaan seexanay, diyaaradda waa naga tagtay. Maca salaama. Waxaas hal waxay ku cadaynaysaa, okay, weligaa weligaa qof ha ku jeesjeesin, weligaa qof ha ku jees, because ma ogid beri ka maalin adiga ku dhacdaya, ma ogid. Ha ku jeesjeesin qofna. Ani waa bartay taas hadda kadib. Alxamdulilah, alxamdulilah dhaha, alxamdulilah, whatever it is, alxamdulilah, alxamdulilah, because you never know, you never know. Isma dhahaynin adoo airportka seexday oo qabow habeenka dhan gagagaga, because dhulkaa jiiftaa, diyaaraddaa kaa tagto, diyaarad kala doono. Alxamdulilah calaa kulli shay. Tripkan wuxuu ahaa trip very interesting ah, very interesting, but I still love London. Weli waa jeclaa, weli waa rabaa inaa aado mar uu soo fiiriyo oo isbuuc aan joogo waqti fiican. Markii hore aan joogo, mar hore aan tegay London as well, markaasna waxaan joognay 72 saacadood, literally 3 beri camal hadday ugu badato. So waxaan rabaa inaan London waqti dheer, 7 beri, 8 beri, 10 beri inaan joogo oo bal ka dhergo. Markaas uma ciil qabayay, because London ma ahan yani magaalooyinka adduunyada ugu quran ma ahan, waa iska caadi, laakiin waa igu taagan tahay maadaama aanan waqti dheer aanan weligay joogin. Calaa ayati xaal, videoga kaasoo noogu dhamaaday. Haddaa ka heshid, like-ta noo saar, subscribe-ka noogu dhufo, commentiga ku dhufo. She kolley badhan kastoo la taaban karo bal ku riix, adugu taabo, adigona waxba kaama baxayaan, annaguna way ku faa'iideynaa. Fahmaysid? Jazaakum Allah kheer, maalin wanaagsan, bye bye.